Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku ganacsada suuqa Gobonimo, islamarkaasina ku Midoobay dallada Quud iyo Adeeg, ayaa ahayd mid ay ugu diyaargaroobayeen xuska qaran ee 18-ka Mey, markii ay Somaliland xorriyaddeeda ay kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya laisku odhan jiray ee 1991-kii. Geesta kale, waxay haweenweynahani ay soo dhoweeyeen go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray suuqa Gobonimo, kaasi oo ahaa in ay ku ganacsadaan dadka danyartaa ee ka ganacsan jiray suuqaasi. Sidoo kale waxay fariin ay u direen haweenweynaha ku Midoobay dallada Quud iyo Adeeg maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoo ka codsaday inay maamulku dowladda hoose ay kala shaqeeyaan banaynta wadooyinka xidhan ee ku yaala suuqaasi.
Si weyn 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 baan ugu diyaargaroobaynaa. Adduun weynahana waxaannu gaadhsiinaynaa, carruur iyo ciroole, inaannu calankayga kor u qaadayno, nabadgelya dalkayga ka jirto, nimca ka jirto, dahabkaygii dhulka daadsan yahay, khayraadkaygii aannu ku damaashaadayno, qudradayadii taa tahay. Alxamdulilah baannu taagannahay. Ictiraafuunbaa naga maqan, ictiraafkana waannu helaynaa, kii Ilaahayna waannu haysannaa. Madaxweynaha iyaga Muuse Biixi baa noo keenaya. Waxaannu leenahay, madaxweyne, ictiraafka ku dhaqso, ku dhaqso. Sidaan u dhannahay suuqa Gobonimo maalintaa ma shaqaynayno, sow maaha? Ma shaqaynayno. Maydaannu u diyaargaroobaynaa. Boolis baannu nahay, nabadgelyadii baannu nahay. Waxalyaalo waannu ilaalinaynaa dalkayaga iyo ciiddayada waannu ilaalinaynaa, waannu maraynaa. Dhacantaana waxaannu ku sidanaa, waannu ku dabaaldalaynaa calanka, gacantaana waxaanu ishaana waxaannu ku ilaalinaynaa nabadgelyada. Diyaargarowgii 18-ka May ayaannu ku jirnaa, waannagaa u diyaarsan. Wacdaraha u dambeey, warcadihii u weynaa baan ka dhigi doonnaa 18-ka May sannadkan. Madaxweynaha qaranka ayaannu ag taagannahay, Muuse Biixi Cabdi. Muuse, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Adiga mar labaad iyo mar saddexaadba adiga ayaannu kuu codaynaynaa, adiga ayaannu kuu codaynaynaa. Bulshadaada iyo danyartaadu way ku ag taagan tahay, iyo danweyntaadu way ku ag taagan tahay. Dhammaan suuqii Gobonnimo dhammaaday kuu taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waannu ku daaranaynaa, adaannu kuu codaynaynaa. Gebi ahaan haddaannu nahay suuqa Gobonnimo, Muuse u codayn mayno. Muuse mar kale, Muuse mar kale, Muuse leenahay. Madaxweyne, sida wanaagsan ee ugu soo gurmatay ee danyartaadii, maxaan ku dhahda, aad u caawisa.
Waxay u dabaaldegayaan 18-kii Mey bay u diyaargaroobayaan. Dhammaan waxaannu diyaar u nahay 18-kii Mey inaannu idinkala qayb qaadanno, amniga iyagana ilaashanno, gacantaanaannu lugtaanaannu ku marno, midigtayadaanaannu cadowga ku ilaalinno. Waxaannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, baaq baannu kuu soo diraynaa, aannu u dirayno, maxay ahayday, adiga iyo maayarkaba aannu u dirayno. Waxaannu u diraynaa maalintii dhoweyto ee halkaa la dumiyey ee maad aad dega tidhi, ma degana tidhi, madaxweyne, dib u degana tidhi, dib u dejisay. Shacabku kal xishooda ma laha ee kal baqday leeyihiin. Dhulkii wada waxa laga dhisay guryo iyo jiingado. Islaantii mitir ku taagnaydba waxay dhisatay bangalo. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad na soo farageliso ood, maxay hayday, noo eegto waddanka, ood si fiican noogu eegto meesha sida loo degay iyo sida, maxay hayday, ay degmadu u degtay. Mudane, inaad faraha nala soo gashaannu doonaynaa. Adiga iyo maayarkuba inaad na soo faragelisaan baanu doonaynaa.
18-ka Meye la maraayo si xoog leh oo qurux leh waa inaynu u marro oo xarraga loo qurux badan. Waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada noolaadaan, cadowgooda Allaha jabiyo, cadowgooda Allaha jabiyo.
Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waannu kaa guddoonnay maalintii dhoweytoole ee ay goobta barxadda suuqa Gobonnimo ay wax ka dhaceen ee xusbiga, sidii qiimaha lahayd ee aad noo soo ajiibtay ee aad noogu soo dirtay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta.